Marka sidee loo isticmaalaa? Yacni maadaama ay tahay daawo dhireed, sanjabiisha waxa ay ka mid tahay dhirta kuwooda ugu faa'iidada badan xagga caafimaadka. Sida ku cad cilmibaarisyada laga sameeyey sanjabiisha, waxay muujinayaan faa'iidada aadka u badan ee u leedahay jirkeenna shaqo ahaan. Waxaan soo qaadan doonaa shanta faa'iido ee ugu waaweyn ee laga helo sanjabiisha iyo qaabka loo isticmaalo insha Allahu. Kow waxa waaye, sanjabiisha waxa ay caawisaa dheefshiidka oo waxay ka qayb qaadataa faarujinta caloosha. Oo sidaan ognahay, qofka markuu cunto cuno saacada kadib, yacni waa in cuntadii yacni qaybna loo gudbiyaa mandhiciraha yar oo halkaas laga nuugaa oo qofka energy ama tamar ahaan oo u isticmaalaa, qaybna loo keediyaa. Wixii soo haro oo qashin iyo wax lamid ahna mandhiciraha waaweyn loo gudbiyaa si saxar ahaan ama wasaq ahaan banaanka loogu saaro. Marka sanjabiisha marka waxay ka qayb qaadataa in dheefshiidka yacni si fiican uu shaqeeyo oo yacni cuntadii laga faarujiyo caloosha. Oo inta badan waxay faa'iido u leedahay dadka dareema dibiryada ama daac qurunka waxaan loo yaqaan, ama calooshooda ay fadhiso oo yacni dheefshiidkooda aada u shaqaynaynin, yani cunto markay cunaan oo kale ku dhahayo qofka yani caloosha ay dibirsan oo taagan oo caloosha dareemaya, yacni dheefshiidkiisna wax ka qaldan yihiin wax lamid ah, ama dadka dheefshiidka ka xanuunsan ayay aada u caawisaa sanjabiisha. Sidoo kale sida hortiina ku qoran, yacni dadka yacni aaryada caloosha ay ugu dhex wareegato oo dheefshiidkooda qaldan yaho, yacni wax aariyo oo kalea caloosha ugu dhex wareeganayso oo hawo ama aariyo iyo wax lamid ah caloosha ugu dhex wareeganayso, ayagana sanjabiisha haddii uu isticmaalo ama haddii ay isticmaalaan aada ayay u anfacaysaa. Marka guud ahaan qodob koowaad waxa waaye in sanjabiisha ay caawiso yacni habsami u shaqeynta dheefshiidka. Oo xitaa waxaa la dhahaa yani dadka lalabada dareema, oo saa ogna dheefshiidka doo qaldamaba si guud qofka lalabo waa uu dareemayaa. Marka lalabada yacni qofka waa ay ka dejisaa ayaa la dhahaa sanjabiisha, sida cilmibaarisyada hortiina ku qoran. Qofka doo lalabo badan leeyahay ama lalabo badan oo dareema markuu cuntada cuno kadib ama cuntada ka horba, waxaa fiican ayaa la dhahaa sanjabiisha inuu isticmaalo. Saa u isticmaalaysana qaybta gadaal ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Marka intaas waa si guud dheefshiidka yacni ayay hagaajisaa ama saxdaa sanjabiisha. Laba waxa waaye, sida hortiina ku qoran cilmibaarisyadana ay caddeynayaan, sanjabiisha yacni waxay aada ugu fiican tahay arthritis waxaan loo yaqaano ama xanuunadan laga dareema kala goysyada oo sida rheumatismka waxa lamid ah. Xanuunadaas ayay aada u yareysaa sida cilmibaarisyada hortiina ka muuqda. Oo sida hortiina ku qoran cilmibaarisyada la sameeyey waxay sheegayaan in sanjabiisha ay gali karta booska kaniinigan hortiina ku qoran ee Brufenka loo yaqaan, oo ah kaniini loogu talagalay in yacni xanuunka ama kaarka uu qofka ka yareeyo. Marka sanjabiish qofka soo u qaadana waa sharxi doonaa ama yani soo u isticmaalaya qaybta gadaal ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Balse sanjabiisha waxay aada ugu fiican tahay dadka ka cawda lafa xanuunka iyo sida hortiina ku qoran iyo kala goysyada sida jilbaha iyo waxa lamidka, yani xanuun badan ka dareemo. Haddii sanjabiisha ay isticmaalaan, yacni xanuunkaas waa uu ka tagaa ama waa uu ka yaraadaa sida cilmibaarisada hortiina ku qoran. Saddex, faa'iidada saddexaad waxay ay tahay sanjabiisha waxay caawisaa haweenka xilliga caadada. Haddii gabadha yacni aad ay ugu xanuunsanaysa caadada, yacni sanjabiisha haddii aada u cabto, xanuunkaas oo caadada ama dhiigga yacni oo bishiiba hal mar ku dhacaya gabadha waa uu ka yaraanayaa, xanuunkiisa micnaha ayaa ka yaraanaya. Oo sida hortiina ka muuqataa ujeedaan cilmibaarisada lagu sameeyey oo tijaabooyinka la sameeyey sida hortiina ku qoran. Marka haddii yacni caadada aa ku dhibtood ama xanuun aa ku dareento oo sanjabiisha aa isticmaasho, sidoo kale xanuunka waa uu kaa degayaa. Sida loo isticmaalo waa sharxi doonaa iyo waqtiyada la isticmaalo insha Allah. Afar, faa'iidada afraad waxay tahay sida hortiina uu ku qoran, sanjabiisha waxay ka qayb qaadataa sare u qaadidda wareegga dhiigga. Oo saa ognahay yacni sida hortiina ka muuqata, yacni blood circulationka ama qulqulka dhiigga yani inuu si habsamo leh u socdo, yacni waxay caawinaysaa xubnaha jirkeena ugu muhiimsan sida wadnaha, yacni maskaxda, kelyaha, beerka iyo dhammaan yacni xubnaha jirkeena, maadaama dhiigga uu yahay yacni waxa jirkeena uu ku shaqeeyo. Dhiiggana saa ognahay jirka yacni wuxuu u kala gudbiyaa oxygenkii Xubnaha jirkeena wuxuu u gudbiyaa ama uu gaarsiiyaa oxygenkii, sidoo kale wuxuu gaarsiiyaa nutrientskii ama nafaqadii ama cuntadii qofka oo qaatay. Marka sanjabiisha marka waxay ka qayb qaadataa qulqulka dhiigga inuu si habsami leh u socdo. Sababtan waxay tahay, sida hortiina ku qoran, waxaa ku jiro maadooyin aada muhiim u ah sida magnesiumka iyo chromiumka iyo zingiga iyo wax lamida. Waa macdantaas ayaa ku jirta, taasoo sare u qaado qulqulka dhiigga ama wareegga dhiigga. Marka faa'iidadaasna waa faa'iidada afaraad, sida hortiina ka muuqata cilmi baarisyadaas kala duwan yani ayaana lagu sheegay ama lagu caddeeyay. Faa'iidada shanaad waxay tahay wuxuu caawiyaa qofka xilliga hergabka uu qabo, oo yacni haddii qofka sanjabiisha uu isticmaalo, sidoo kalena uu ku darsado liin sida hortiina ku qoran iyo malab iyo wax lamid oo isku daro, hergabka qofka saameyn badan kuma reebo oo dhibaato badan yani qofka uma geysto. Inta badan bulshadeen tan aad ayay u yaqaanaan, wayna sameeyaan, oo qof markuu hergab ku dhaco waxay dhahaan sanjabiil iyo wax lamida cab ayay dhahaan, oo shaah ku darsa ayay dhahaan. Marka shantaas faa'iido waa shanta faa'iido ugu badan yani oo laga helo sanjabiish. Faa'iidooyin badan ayaa jira cilmi baarisada lagu sheegay, laakiin shanta faa'iido oo yacni ugu muhiimsan uguna badan waaye oo sanjabiisha yani laga helo. Marka sidee loo isticmaalaa? Maadaama aysan ahayn kiimiko oo yani walxa kiimikaad aysan ahayn, yani qofka in yar ku filan yani ayuu koob shaah ku darsan karaa, ama sanjabiisha iyadoo sideeda ah yani ayuu calaalin karaa ama calaanjin karaa ama ruugi karaa, si kale hadaa u dhigno, oo jab yar oo kamid sida hortiina ka muuqata ama jabkan oo kale iyo wax lamid ah, yani qiyaas ahaan oo qofka yani inuu tumo ama uu shiido yani oo budadii shaaha ku darsan karaa subaxii ay habeenkii xilliyada shaaha uu cabayo. Marka aad ayay u caawinaysaa. Ama wuxuu samayn karaa qofka yani waa uu ruugi karaa haddii qof kuleelkeeda uusan ka baqaynin. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa sanjabiisha iyo faa'iidooyinka kala duwan ee laga helo iyo sida loo isticmaalo. Insha Allahu tacaala cashirkeena sidee kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentska inoogu reeba. Asalaamu calaykum.